الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaa waaye waa ka darsigeenii afaraad ee kitaabka Arbacuuna Ramadaaniya fii Fadaa'il Sawm, oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha labaad sanadda 2026, ku beegan 22-da bisha Shacbaan 1447. Alxadiisu athaani cashar, xadiiska 12aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, aw ama can Abi Saciid waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma. Huwa xadiisaan marka raawi shaki waa shakiyey, yacni waxaa la wadaa Alacmash ninka oo waxaa waaye waa raawi shakiyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cutaqaa'a, kuwa la xoreeyo, fii kulli yowmin waleylat, habeen iyo maalin kasta. Likulli cabdin, addoon kasta oo minhum kuwa la xoreynayo ka mid a, dacwatun ayuu leeyahay duco, ducadaasoo mustajaabatun la ajiibo. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaquul, Abi Hureyra waxaa laga wariyey in rasuulka sal slam uu dhihi jiray: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila aljumca, jumcadan ilaa iyo jumcada kale, iyo waramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ka Ramadaan kale, mukafiraatun maa baynahunna, waxay dhaafayaan inta u dhexaysa. Qofki wuxuu dunuub wuxuu sameeyo ee tirtirayaan, idaa ijtanaba, hadduu ka fogaado, alkabaa'ira, dunuubta waaweyn. Wa can Mucaadi bni Jabal radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, kalaama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: man qofkii laqiya allaaha, Ilaahay la kulma, laa yushriku, xaal uusan la shirgeynaynin, bihi billaahi shay-an waxba, yusallii, tukanaya, alkhamsa, shanta, haddana wayasuumu, soomaya, Ramadaana, bisha Ramadaan, gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa. Qultu, waxaan dhahay waa Mucaade: afalaa ubashiruhum yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, xadiisaan dadka ma u sheega? Qaala wuxuu yidhi: dachum, ka tag, yacmaluu, ha shaqaystaan, ya ha camal falaan, isa dhaaf. Wa can Camar ibni Mura Aljuhaniy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa'a, waxaa yimid, rajulun, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuuna u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, ilaa rasuulkiisow, ara'ayta, kawaran, in shahidtu, haddaan qiro oo ka markhaati kaco, an laa ilaaha, mid macbuud xaq loo caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Alla maahane, oo haddana aan qiro wa annaka, in adiga, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay aad tahay, oo wasallaytu, aan tukado, asalawaati alkhamsa, salaadaha shanta ah, oo adeytu, aan guto, azakaata, zakada, oo haddana wasumtu, aan soomo, Ramadaan, bisha Ramadaan, waqumtu, aan istaago oo qiyaamtii sameeyo, fa miman ana, aaniyayaan ka tirsanahay, yaan ku jira? Qaala nebi wuxuu yiri sal salama: min asidiiqiina washuhadaa'i, aad waxaa ku jirtaa liiska sidiiqiinta iyo shuhadada. Wa fii riwaayati Ibni Khuzayma waxay ahayd: qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii maata, dhinta, calaa haadaa, arrinkaa ku dhinta, kaana wuxuu ahaanayaa min asidiiqiina washuhadaa'i, sidiiqiinta iyo shuhadada liiskuu ku jirayaa. Albaab athaalithu, baabka saddexaad, baabu karaahiyati man lam yajtahid fi lcibaadati fii Ramadaan. Baabkan wuxuu u baab yahay baabu karaahiyati, In la nacay baabkiisa waay. Man qof in la nacay, qoftaasoo lam yajtahid aanan ku dadaalaynin fi lcibaadati cibaadada fii Ramadaan bisha Ramadaan inay karaahiyata. Xadiis u horeeyo ee baabkaani oo kitaabka loo fiirina xadiis 16aad ah, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llahi sala Allahu alay wasalama, wuxuu yidhi Rasuulka sal Allahu alay wasalam: raqima waxaa caroobay anfu rajulin, nin sankiisa caroobay, nintaasoo dukirtu la sheego aniga la ii sheegay cindahu agtiisa, oo falam yusalli calayha oo aanan igu sallinin. Allahuma salli alaihi. Haddana waraqima waxaa caroobay anfu rajulin, nin sankiisa, nintaasoo daqala usoo galay caleyhi dushiisa Ramadaana bisha Ramadaan, suma intaa kadibna insalakha bisha Ramadaan ka dhex baxay qabla an yukfara lahu aasan loo dembi dhaafin. Haddana waraqima waxaa san caroobay anfu rajulin, nin sankiisa, adraka haleelay cindahu agtiisa kusoo gaaray abwaahu waalidkiisa alkibaara, wuxuu soo gaaray daaweyni, falam yudkhilahu ljanna, sababtooda janna aana ku gelin, intaana waasan caroobay. Wa fii riwaayati Abi Yacla, riwaayadiis waxay ahayd iyo wa Ibn Xibbaan wakayrihima, ina anabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sal alla alay wasalam sacida waa koray almimbara, mimbarka koray, faqaala wuxuu yidhi: aamiin, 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 salaasa saddex jeer. Faqiila waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innaka adiga xiina sacadta markaad kortay almimbara mimbarka qulta waxaad tidhi aamiin, aamiin, aamiin aad tiriye, maxaa waaye? Qaala sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: ina Jibriil, Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayaa ataanii ii yimid, faqaala wuxuu yidhi: man qofkii adarka haleela shahra Ramadaana bisha Ramadaan oo falam yukfar lahu aan loo dembi dhaafin oo fadakhala naara naarta gala, fa abcadahu Allahu, Allah ka fogeeyey tacaala sareeye. Qul dheh yidhi marka aamiin dheh. Faqultu anna waa dhahay aamiin aan dhahay. Waman qofkii adraka soo gaar abawayhi labadiisa waalid aw axaduhumaa ama midkood aweyni soo gaaray oo falam yabarahumaa oo aanan baar u noqonin oo famaata dhinta fadakhala naara saa naarta ku gala, fa abcadahu Allahu, Allah ka fogeeyo. Qul dheh aamiin dheh. Faqulta markaasa waxaa yidhi aamiin. Waman qofkii dukirta lagu sheego cindahu agtiisa, qofka aada magaca agtiisa lagu sheego oo falam yusalli calayka oo aanan kugu salliyin oo famaata dhinta fadakhala naara naarta gala, fa abcadahu Allahu, Allah ku fogeeyo. Qul dheh aamiin dheh. Faqultu waxaan idhi aamiina idhi. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia Allaahu canhuma ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama ay Raqa mimbara, mimbarkii ayuu koray. Falamaa raqaa markuu koray addarajata aluulaa qaybta koowaad qaala wuxuu yidhi aamiin. Uma intaa kadibna raqaa waa koray athaaniyata tii labaad, faqaala wuxuu yidhi aamiin. Uma haddana raqaa waa koray athaalithata ta saddexaad, faqaala wuxuu yidhi aamiin. Faqaaluu saxaabadu waxay yidhahaan: yaa Rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisow, samicnaaka waatu maqalnay taquul xaal aad leedahay aamiin halaasa maraatin saddex jeer. Qaala nebi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: lamaa raqiitu markii aan koray addarajata aluulaa qaybtii koowaad markii aan koray, jaa-anii Jibriilu, Jibriila i yimid, faqaala wuxuu yidhi: shaqiya cabdun, addoon ayaa dhul darsaday, adraka haleelay waalidayhi lowis waalidood aw ama axadahuma ama midkood, falam yudkhilahu ljanna, sababtooda janna aan ku gelin. Addoonkaas waa addoonkaas wuxuu noqon shaqiyo noqon shaqna waa ahlunaar. May waxaan soo buuda shaqiya waxaa dhul darsaday cabdun addoon adraka haleelay Ramadaan bisha Ramadaan fafansalakh minuu ka dhex baxay walam yukfar lahu aasoo loo dembi dhaafin. Faqultu waxaan dhahay aamiin. Uma qaala kadibna wuxuu yidhi: shaqiya cabdun addoon aa dhul darsaday adraka haleelay waalidayhi lawisa waalid aw ama axaduhumaa midkood oo falam yudkhilahu aljanna, sabtoo janna aanan ku gelin. Faqultu waxaan dhahay aamiin. Uma qaala haddana wuxuu yidhi: shaqiya cabdun addoon aa dhul darsaday dukirta cindahu aday agtiisa lagu sheegay Oo haddana walam yusalli calayka, oo aanan kuu salinin. Faqultu, waxaan dhahay aamiin. Waxaan maraynay xadiiskeena 12aad. Xadiiskaani raawi xadiiska soo wariyey waa ku shakiyey, Acmash inkaa la yidhaha waa ku shakiyey. Wuxuu shakiyey inuu soo wariyey Abi Hureyra iyo Abi Saciidba oo ku shakiyey. Marka wuxuu leeyahay koo raba ha noqdee, qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabi wuxuu yidhi: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cutaqaat waa la xoreeyo, fii kulli yowmin waleylatin, habeen iyo maalin kasta kuwaa naarta lagu xoreeya. Likulli cabdin, addoon kastoo minhum kuwaa ka mida wuxuu leeyahay dacwatun mustajaabatu, duca la ajiibuu leeyahay. Yah, dadkaa la xoreeyahayo mid walba muxuu leeyahay? Duca mustajaabuu leeyahay. Allah nuu daro. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: asalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, salaadaha shanta ah, iyo waljumcatu ila aljumca, jumce ka jumce, iyo waramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan ka Ramadaan, mukafiraatun, kuwii tirtiraaya, maa baynahunna, wixii u dhexeeyey dunuubta tirtiraya. Nabi sal slam saxaaba wuxuu ku yidhi: bal ka warrama haddii axadkiina guriisa maalin walba haddii webi uu soo maro oo shan jeer biyaha uu ku qubaysto, jirkiisa wax wasaqa eenad makaaraya? Wuxuu yidhaha meer rasuulka Ilaahayo. Kaasuu yidhi: kadaalika mithla salawaati alkhamsa, waxaa la mid ah salaadaha shanta. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaadda waxay reebaysaa faxshaa iyo munkarka. Waa maxay? Waxay reebaysaa dembiga muuqda iyo ka dembiga sirta ah ee sirida ku socota, labadaba salaada ka reebaysa. Haddii salaadaada ay xumaha kaa reebi weyso, ee xanta kaa reebi weyso, ee fuxshiga hoosena kaa reebi weyso, salaadaada waa qaldantahay, wax baa ka jira sax. Qofka salaadiisa inay salaad sax tahay waxaa loo gartaa waa maxay? Xumaanta ka reebta, xumaanta ka reebta. Qofka salaadda markuu tukanaayo, qofkii masaajidka soo gala ee xilli fiican yimaada ee salaada khushuuc ku tukada ee kala tustoosiya arkaanteeda iyo shuruuddeeda wixii u tutoosiya, salaaddiisu ka baxo, salaada waa la qaadaya, samada la geenaya. Markaasay ku duceynaysaa, waxay leedahay: xafidaka Allahu kamaa xafidtanii, saad ii dhowrtay Ilaahay ku dhowro. Laakiin waad timid, weesqaadkiyaa dhag soo siisay, waa isu boobsiisay, kow waa weesqaadkii waxaa ka dhigtay waa keliya la'aan, waa bilowda, waa dhammaysay, sheekaa ku jirta camal ama meel kalea ku jirta, masaajidkaa soo gashay, salaadii aad tukatay. Haddii shuruuddii lagaa waayo oo dumanina lagaa waayo oo sidii oo toddoba biyacadu qubqub aad u sujuuddo ka soo kacdo oo haddana oo rukuucda duubtaada uusan simnayn oo arkaantii lagaa waayo oo 13dii arkaan ama 19 arkaan ee sabiina salaad ku taalla oo qof walba uu soo arkay, waa inta soo marta waa yaqaanaani. Salaadaada haddii shuruuddeeda laga waayo, markii aad ka bax salaadaada oo ay kaa tahay waajibka la iga rid tar, markii ay aada maaqdo waa la soo celinayaa. Sidii waxaa lasoo turayaa sidii oo tamaro eber noqoto, dulduluf noqoto camal aa wejigaaga aa lagu soo tuuraya, laakiin adima dareemaysid. Markaas waxay ku leedahay: Allah ku halleeya saad ii hallaysa, Allah ku dayaco saad ii dayacday. Kawarba marka salaada ahamiyad weyn aan sii haynaa. Qofka salaada qofka inuu ka tago gooni waayo, taartu salaadka gooni waayo. Waxaa kaloo dembiya salaada dib u dhigiddeeda dembiyaa. Waqtiga leeyahay sooma, waqtiga loo yeelay, waqtigeeda dib u dhigto ama kacdaabal qabri aaba lagu musaystaa. Waxaa la yidhi qofka waxaa qabri waxaa sugaaya oo salaada aan ahamiyaddii sii haynin oo taarku salaadka ah 70 mas oo kala daran. Midna waa mas, midna waa jibiso, midna waa mid midba nuuc waayo. Haddana mid walba waa kala daran yihiin. Halkii masqaniyada oo kugu dhufto, toddoba dhulaa ka hoos baxaysa, haddana soo noqonaysa, haddana kuu dhejinaa, mar kale waa soo noqonaysa. Waxaa jira la yidhi mas waxaa kamid ah masasaasi, masaasi suntiisa intay la eg tahay oo bidaar yeesha, bidaar yeesha.
Yacni timiyaa ka tegeyba. Duhurkii markii laga baxo imaanayaa, qofkii qaniiniyo ku bilaabaya ilaa casirka laga gaarayo. Aadaanka casirkuu yeero waa baxaya, sidiiba inuu soo tukan rabo waa baxayaa. Bacda alcasr soo noqonaya, qofkii qaniiniyo ku wadaya ilaa iyo maqrib wadaya. Maqrib haddii la aadaamo, haddana waa baxaya, bacda almaqrib imaanaya, haddana qaniinadii waa wadaya, haddana cishii waa baxaya, bacda alcisho imaanaya, qaniinadii ilaa subxi wadaya, haddana subxi waa baxaya, haddana bacda subxi soo noqonaya, ilaa duhurkii waa wadaya. Halkii qaniinina xanuunkeeda waxaa saas u tahay ya. Markaas wuxuu ku leeyahay, aniga waxaa lii soo diray saa salaada usoo dayacday inaan ku dayaco, salaasaad u hallaysa inaan ku halleeyo aa la soo diray lagu leeyahay. Kawar marka waxaa waaye halis waaye qofka salaada. Waxaa la yidhi taariku salaad shaydaanaa ka carar, shaydaanaa ka carara taariku salaad. Nin baa taariku salaadaa jiray, meeluu degay, duuraa la jaaray, shaydaankiina waa la joogaa moogta. Duuraa la jaaray, ma tukan, shaqadiisa isa watay. Casraa la jaaray, ma tukan. Maqribaa la jaaray, shaydaankaa ka cararaaday. Waa la weydiiyey, waa maxaad u carartay? Markaas aniga hal sujuudaan diiday oo lacnad igu dhacay. Ka meeqa sujuud oo ninkaan aaba diidan yahay, meeqa lacnaad soo dayaysa yiri ninkaan? Cirkaa lacnadaaya oo dhulkaa la lacnadaaya oo jibtaa lacnadaaya oo quraashada meesha maraysa aa lacnadaysa oo malaa'igtaa lacnadaysa oo Ilaahay lacnadaaya. Ee lama socon karo aniga aano hal lacno wata haddii intaa dhan isu qaato. Halis waa. Marka salaadaha shanta ah iyo waljumcatu ila jumca, jimce ka jimce, qofkii jimcaha ahay si fiican soo weysaysta ee soo qubaysta ee soo carfiya ee masaajidka xil hor yimaada, saacadda joogta qofki yimaada sidii qof geel sadaqaysto noqonaya, sadaqa geel qof sadaqaysta la qoraya. Saacadda labaad qofki yimaada lo nin sadaqaysto kale waa. Saacadda saddexaad ninki yimaada ari nin sadaqaysto kale waa. Saacadda afraad ninki yimaadana dooro nin sadaqaysto waa. Saacadda shanaad ninki yimaadana ukun nina sadaqa. Saacadda lixaad hadduu imaamka u yimaado, waa ka malaa'igta waxay isu laabaysaa warqadda, idin waxay dhegeysanayaan khudbadaas. Qofkii khudbadaasaa ku yimaada ee kusoo talagala ee si khushuuc leh si aadaaba khudbada u dhigeysta oo aanan hadlin inta luu jiro khudbadaasi, waxaa la yidhi waxay noqonaysaa dembi dhaaf oo noqonaysaa. Laakiin waa timid, waa sheekeystay, waa aragtaa inta badan dadka masaajid, dadka jacaanka yimaadaan waa laba nooc, waa laba qolo. Ma sheegeyno kuwa toosan ee khushuucda leh ee khudbada saas soo la sheegi ba. Dadka waa labo. Dad markay yimaadaan waxay fadhiistaan meelaha leerta fadhiistaan, yah, leerta ay ka dhawaadaan sooma. Dadna gadaale intay isa tagaan ama dhex intay isa fadhiistaan ay sheeko bilaabaan. Horta safka salaada jimcaha, qiyaamaha jannada haddaa gasho oo Ilaahay ku waafajiyo, waxaa jira meel barxad banaana Ilaahay oo muminiinta oo ku kulmihaayo. Barxaddaasi kuraasteeda qaar waa nuur, qaarna waa dahab luul, waa noocyo. Waxaa loo fadhiisanaya hadba sida jimcaha loo fadhiyey. Ninka safkeeda soo dhaqsi jiray safka koowaad uu leeyahay, kursi nuur ka fadhiisanaya. Laakiin kuwiis dambaysiin jiray meelaha oo taliirta ay jiray, aadna waxaa leedahay waa meelaha liirta is aadaysa. Marka haddaad rabtay qiyaamaha inaad kuraasta hore inaad farfadhiso, jimcaha kusoo dadaal, safkood kusoo dadaal. Haddaan u nimaano kuwa isa sheekaysahayo, ya imaamka qof soo hadlaaya, qofkii hadla laqwiyu sameeyaa layidhi. Qofkii yidhaahdana yacni khudbada hada waad hadashay, jimco kuma jirta, adiga jimca ma haysid. Haddaa tira qof hadlaya aamus aad tiri, aadna jimco ma haysid, ka aamus adiga shib. Jimcadaa martido ilaasho ninkaas ayaa jimciis asaa dayac. Qofka sheekeeyana waa laqwi ku jira. Haddaa tira aamus, haddaa tira aadna laqwiyaa gashay. Maxaa gashay? Laqwiyaa. Marka jimca ka jimcana dunuubta ay dhaafaysaa. Iyo wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaantana inta udhexaysana waxaa ku jiro Mukafiraatun maa baynahunna, inta udhexayso ay dhaafayaan, waa dunuubta sakaa'irta. Amaa kabaa'irta toobay u baahan yihiin, dunuubta waaweyn toobay u baahan yihiin. Ida ijtanaba, hadduu ka fogaa, alkabaa'ir ka waaweyn. Wa can Mucaad ibni Jabal, saxaabigaani Mucaad ibni Jabal radia allaahu canhu, saxaabigaani tarjamadiisa waxaa waayey, saxaabigan wuxuu ka mid ahaa saxaabadii oo Rasuulka sal salama. Waa ninkii loo diray dalka Yeman. Yeman maanta muslimiinta ah, ninkii jawaab ee loo diray suu ahay. Maalin baa qolaa nabi sal slam, yaa Rasuul Allah, waa soo salaamay, cilmi mahayna, qof nagu dar. Subax isoo laabtuu yidhi, subxiyaa la gaaray. Aawo Mucaad ibnu Jabal? Aawo Mucaad ibnu Jabal? Aawo? Yaa istaagay? Wiil oo dhalinyaro ah oo culumshii waxay yidhahan culimmadu wuxuu ahaa la yidhi 18 jir. Maanta muxuu qaabilsay anaga? Yah, kaas waa saxaabada 18 jirkooda wax buu qaabilsanaahe. Maanta aniga 18 jirkan muxuu qaabilsan yah? Markaasuu yidhi, yaa Mucaad, waxaan kuu dirayaa Yamanaan kuu dirayaa, ay soo diyaariyo, dad baan kuu dirayaa, ay soo diyaari. Mucaad waa baxay, gurigiisa u tegey, hooyadiisii ilmihiisii aad uu soo macsalaamiyey sidii qof aan soo noqonin oo kale. Nebi sal slam u yimid, nabigaa sii sagootiyey sal alay wasalam, waa u dardaarmay. Markaasuu yidhi, yaa Mucaad, iyaaka watanacum, fa ina cibaad Allahi laysa bilmutanacimiin. Raaxays is ilaali, addoommada Ilaah ma raaxaystaan. Yaa Mucaad, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, xaysumaa kunta, meeshaa walba joog, Ilaahay ka cabso. Mucaado, waxaa dhici doonta, waxaa la yaabaa inaad soo marta qabrigeyga mar dambe. Ayaa qarkii sidoo ku tegey, waa kaloo sana kadib uu soo noqday, waxa u arkay Nabi sal slam oo dhintay oo qabrigiisa uu soo maray. Saxaabiga marka asaga waa Cumar wuxuu dhihi jiray, dumarku waa ka caajisiyeen Mucaad ibnu Jabal oo kale ina dhalaan, ya ina dhalaan ay ka caajisiyeen dhihi jiray. Saxaabigaani asaga wuxuu soo wariyey 157 xadiis uu soo wariyey, 157 xadiis. Wuxuuna ku dhintay daacuuna ku dhintay sanadii 18aad ee hijriyada, isagoo jira 38 sano. Marka wuxuu leeyahay, waxaa maqlay Rasuulka sal slam asoo dhahay, man laqiya Allah, qofki Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi shay, asagoo waxba la wadaajihaynin, muxuu sameynaa? Yusalli lkhamsa, shanta waa tukana, wayasuumu Ramadaan, bisha Ramadaana waa soomaya, gufira lahu, qofta waa loo dambi dhaafayaa, waa loo dambi dhaafaya. Qultu, waxaan idhi yidhi, afalaa ubashirum yaa Rasul Ilah, xadiisaan dadka muu sheegaa, dadka muu bishaareeyaa? Kaasuu yidhi, dachum yacmalu, dachum, ka tag Mucaado, yacmalu, ha shaqaystaan. Haddaad u sheegto dadku waa tala saarahaya, ha u sheegin, ka leexo, ha shaqaystaan. Wa can Camar ibni Mura Aljaniy radia allaahu canhu, saxaabigan waa saxaabadii oo Rasuulka sal slam ka mid ahay, mana ahan saxaabada oo inta badan axaadiista laysoo wariyo. Waxaa waaye asaga axaadiistiis waa la yidhi ma badna, asaga axaadiistiisu waa aada u yaryihiin. Marka wuxuu leeyahay, jaa'a rajulu, nimaa yimid, ila Nabiy sal slam u yimid, faqaala, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaah ayow, ara'ayta, ka waran, in shahidtu an laa ilaha illa, haddaan qiro Allah macbuud xaq loo caabudo inuusan jirin Alla mahane, wa annaka rasuulullah, aadna rasuul Ilah inaad haddaan qiro, ka waran, wasallaytu salawaati alkhamsa, salaadaha shanta ana aan tukado, wa addaytu zakaata, zakadana aan dhiibo, wa sumtu Ramadaana, bisha Ramadaana aan soomo, wa qumtu, oo aan istaago, qiyaamkiis aan sameeyo, fa miman ana, aniga yaan ka tirsana, liiseen ku jira haddaan waxaa sameeyo? Qaala, wuxuu yidhi, min asidiiqiina washuhadaa. Sidiiqiin yaa la yidhahdaa? Waa kuwa ambiyada fakta hore ka rumeeyaa la yidhahdaa. Ambiyada marka hore ka rumeeyaa. Shahiidna waa qofka diinta Ilaah usoo dhintay. Waxaa la qof shiidka ah markuu dhiiggiis markuu daadanayo, dhiiggiis u dambeeyo markuu uu dhulka ku dhibco, horta demiiso dhan waa la tiraya, demiiso dhan waa la tiraya. Aye, waxaa la badbaadinayaan qabriga iyo ciriiriis waa la badbaadinaya. Waxaa loo guurinayaa 72 xuracina jannada ku leeyahay. Yah, qof shiidka marka waxaa waaye shahiidka iyo sidiiqiinta ayuu kulis noqonaya. Waa fiiri riwaaya Ibnu Khuzayma, waxay yidhi, qaala sal ly slam, wuxuu yidhi, man maata calaa haada, arrinkan qofkii ku dhinta, kaana min asidiiqiin washuhadaai, liisugu ahaanaya.
Albaabu thaalith, baabka saddexaad, baabu karaahiyati, nicid in la nacay ba oo u baab yahay. Man lam yajtahid, qofka aan ku dadaalin, fil cibaadati fi bisha Ramadaan, qofkaan cibaadad ku dadaalin waa la nacay, waa yacni karaahiye waay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala Rasul sal slam, wuxuu yidhi: raqima anfu rajulin, nin raqima waxaa san caroobay, raqima waxaa caroobay anfu rajulin, nin sankiisa. Yacni markii carabtu markay rabaan shay inay tilmaamaan, haddii rabaan carabtu maxay dhihi jireen? Raqima anfu, sankiisaa caroobay ay dhihi jireen carabtu. Raqima anfu rajulin, nin ayaa san caroobay, ninkaasoo dukirtu cindahu, agtiisa la igu sheegay, falam yusalli caleyh, oo aanan igu salin. Soomaalidu waxaa waa dadka u adag. Falam yusalli caleyh, oo aanan igu salinin. Waraqima anfu rajulin, nin sankiisa waa caroobay, dakhala caleyhi Ramadaan, bisha Ramadaan u soo jaray, suman salakha, kadibna ka dhex baxay, qabla an yukfar lahu, asagoo loo dembi dhaafay. Waraqima anfu rajulin, nin sankiisa caroobay, adraka haleelay, cindahu agtiisa wuxuu ka haleelay, abawaahu, labadiisa waalid oo alkibara weyni ku haleelay, falam yudkhilahu ljanna, jannadana maysan gelin, sababtooda janna kuma gelin, qofkaas waa san carooba. Wa fii riwaayati Abi Yacla wabni Xibaan wakayrihima waxay ahayd ina nabiya sal alla alay wasalam, nabiga ayaa sacida almimbara, mimbarkii oo koray. Mimbarkiisa marka waa saddex qayb u ahaa, saddex jaran jiro. Faqaala, wuxuu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Faqiil, waxaa lihi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, innaka adiga xiina goortii sacadta aad kortay almimbara, mimbarka, qulta waxaa tiri: aamiin, aamiin, aamiin. Qaala sal alla alay wasalam, muxuu yidhi: ina Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayaa ataanii ii yimid, hadda u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: man adraka shahra Ramadaan, bishii Ramadaan qofkii haleela, falam yukfar lahu, oo aana loo dembi dhaafin, ee fadakhala naar, naar gala, fa abcadahu Allahu tacala, Allah ku fogeeyo. Markii bisha Ramadaan usoo gashay ee aan dembi dhaaf ku helin, alla naarta ku fogeeyo hadduu naar galo. Ee qul dheh aamiin dheh. Faqultu, waxaan dhahay aamiinaya. Qofka habaartamaayo waa Jibriil, ducaysa waa mustajaaba. Qofka aamiin dhahayana waa nin asna waa mustajaaba. Waman qofkii adraka haleela abaweyhi, labadiisa waalid, aw axaduhuma, ama midkood oo falam yabarahuma, oo aan u baarnimo sameyn, famaata, dhinta, fadakhala naara, naar gala, fa abcadahu Allahu, Allah ku fogeeyo. Qul dheh aamiin dheh. Faqultu, waxaan dhahay aamiinaya. Waman dukirta cindahu, qofka magacaada agtiisa lagu sheeyo ama adiga agtiisa lagu sheeyo, falam yusalli caleyka, oo aanan kuu salinin, oo fadakhala naara, naarta gala, fa abcadahu Allahu, Allah ku fogeeyo. Qul aamiin dheh. Faqultu, waxaan dhahay aamiin dheh, aamiin. Muxuu yidhi sal ly slam? Muxuu yidhi: albakiil man dukirta cindahu falam yusalli caleyk. Bakiil waxaa la yidhaha qofka agtiisa oo la ii sheegay oo aanan iiu salinin, kaasaa bakiil la yidhahda. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم رقى waa koray almimbara, mimbarkii oo koray. Falamaa goortii raqaa uu koray adarajata, qaybtii, aluulaa ee koowaad, qaala, wuxuu yidhi: aamiin. Uma haddana raqaa waa koray athaaniyata, tii labaad, faqaala, wuxuu yidhi: aamiin. Uma intaa kadib raqaa waa koray athaalithata, tii saddexaad, faqaala, wuxuu yidhi: aamiin. Faqala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, samicnaaka, waxaa ka maqalnay, taquul, adoo dhihaysid, aamiin thalaatha maraat, saddex jeer. Qaala, wuxuu yidhi, waa si jawaaba: lamaa raqiitu, markaan jiray, addarajata aluulaa, qaybta koowaad, jaa-anii Jibriilu, Jibriila i yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: shaqiya cabdun, addoon ayaa dhul darsaday. Addoon waa shaqi haddaaba waa maxay? Waa qof ehlu naar. Addoon ayaa dhul darsaday, adraka Ramadaana, bishii Ramadaan soo haleelay, fansalakha minhu, ayaa ka dhex baxay, walam yukfar lahu, asagoo loo dembi dhaafin. Faqultu, waxaan dhahu yidhi: aamiin. Faqaala, wuxuu yidhi, uma qaala, wuxuu yidhi: shaqiya cabdin, addoon ayaa dhul darsaday, adraka waalidayhi, soo haleelay labadiis waalid, aw axaduhuma, ama midkood, falam yudkhilahu ljanna, janna aanan ku gelin sababtooda. Faqultu, waxaan dhahay aamiin. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: shaqiya cabdun, addoon ayaa dhul darsaday, dukirta cindahu, adiga agtiisa Oo lagu sheeyo, walam yusalli calayk, oo aanan kugu sallinin. Faqultu, waxaan dhihi, aamiin ayaan idhi, aamiin ayaan. Waxaad ogaanaysaa saddexdaaba, assawmu waalwaalidu iyo wasalaatu cala nabi sal slam, saddexdooda wax fudud inaysan ahayn aad garanaysaa. Ya wax fudud inaysan ahayn ayaa markaas ku garanaysaa. Wallahu subxana wa taala aclam.